Nin awowgiis 21 sano waddankan oo madaxweyne ka ah, sabab oo hebel oo igu qabiilay inuu madaxweyne noqdaan rabaa u dhaho maba jiraba. Soomaaliya meeqa sana ay xor tahay? 60 sano markay ugu badato, soo ma?
Waa tahay.
60 sano, 21 sano ka jar, marka maxaa noogu harayba? Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Xasan Maxamed Siyaad Barre. Waa kaas ah.
Waa tahay. Qoyskii Habar Khadiijaad ahayd?
Haa, Bah Khadiijo.
Bah Khadiijaad ahayd.
Ah.
Waa tahay.
Aniga maanta waxaa halleeyo cid gaara, qof gaara oo loo qabsanayo ma jirto.
Waa tahay.
Magacaasaa damiiniga. Marka hadday aniga aabbahay 11 sano safiir ah, ijaar aad deganahay, ma iga aaminaysaa?
Yani waxaad ula jeedaa dalka musuq maasuqin waxba kama qabsan.
11 sano waa la yaqaanaa Xasan Rubeeti Cumaan oo safiirka ah 11 sano.
Adigu xukunka awowga maxaad ka aaminsan tahay, wanaag ama xumaan?
Wallahi nin hadduu xumaayo lama tabi lahayn, waa laga raysan lahaa.
Waa tahay.
Waxaa xasuustaa Suurat Alaxsaab aan qoray.
Maalintii xabadda oo qabta ay bilaabatay.
Galab oo xabadda bilaabanaysa Suurat Waxay ahayday 10 saac meelahaas camal.
Meeqa sac ma lahayd? Bisle, haddii aan aadno, dadku inta badan way hayaan xogta in aad qoyskii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, aad kasoo jeedo. Bal haddii aad si fiican isku bartid, Maxamed Siyaad Barre muxuu ku ahaaday?
Aniga waa awowey, aabihii dhala waay.
Aabaha u dhalay.
Ah.
Waa tahay. Qoys madaxtooyada kasoo jeedaa.
Ha.
Haddii aad si fiican noo bartid way fiicnaan lahayd tusaale ahaan.
Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Xasan Maxamed Siyaad Barre. Waa kaas ah.
Waa tahay. Qoyskii Habar Khadiijaad ahayd?
Haa, Bah Khadiijo.
Bah Khadiijaad ahayd.
Ah.
Waa tahay. Xukunkii awowgaa wax ma ka xasuustaa, wax ma ka soo gaartay?
Adigu ilaa 10 jir ah.
10 sano jirtay markuu dhacay ay dhacaysay qabti.
Ha. Ha.
Waa tahay. 10 sano garaadaad lahayd dabcan, waxbaad kale og tahay.
Ha, waxaan dhameeyey galaaska afraad, waa kasoo gudbay, shanaadaan u socdaba. Waa kaa.
Xukunkiisi maxaad ka xasuusataa? Dabcan waqti aad garaasanaysa waa waqti intay dadku soo daaleen, ay xukunkii militariga ay sii nacayaan markaas, waan waqtiga ugu badan oo ay dhaliilihii soo baxeenba ay dowladdu lahayd.
Horta siyaasadda wax badan markaas maba ka fahansaneenba, laakiin waxaan xasuustaa halkan hadda meeshaan aan wareysiga qaadayno waxay ahayd xaafad aad u qurux badan. Meeshaan hadda oo is leedahay markaa soo gelaysid Guantanamo Bay miya is leedahay, xaafad aad u qurux badan ay ahayd. Waddadaas dambe oo hadda markaa inta dhaafna ku taalo Shabeelle oo kale, meel aad u qurux badan ay ahayd. Tagaasiyad oo isku eg, yacni nidaam jiray, samaafaraa shaqeynayay, wax oo hadda dunida markaad tagtid waxyaabaha arkay sidoo kale waa arki jirnay.
Waa tahay.
Marka mar dambe maalintii xabadda ay bilaabanaysay, gurigan laba guri kadib dugsi ku yaalaan fadhiyey.
Waa dhiganaysa miyaa?
Dugsigaan dhigan jiray.
Waa tahay.
Waxaa xasuustaa Suurat Alaxsaab aan qoray.
Maalintii xabadda oo qabta ay bilaabatay.
Galab oo xabadda bilaabanaysay Suurat Waxay ahayday 10 saac meelahaas camal.
Meeqa sac ma lahayd?
Marka dhinacaas hoose Wardhiigley ee xabado badan ka dhaceen.
Sinai?
Maya, dhinacan School 15 May.
Waa tahay.
Xabado Ha, waxaa jirta xaafadan maaragtay, xaafadan kore.
God Kordhiiley.
Waxaa jirta xaafad oo buulo ah. Madaxtooyada markaa soo dhaaftid, kaawada xaafad la dhahaa ku taalo, dan waxaa ku taalla xaafad Heebel la dhaho. Buuladaas marka School 15 May areadiis ay ka dhaceen xabadaha. Marka dan jabhadaa soo gashay, waxbaa la yidhi, dan wixii xoogaa qalaqala bilaabatay bahashi, marka sidaasay kusii bilaabatay.
Maalin maalinta waa kasii daraysa.
Maalin maalinta ka dambeysa way kasii daraysa.
Qabta inta si dhicin ka hor waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa awow waa is arki jirteen soo maahan, mase wuu xirnaayo?
May, ma xirnayn, laakiin dadku saaba meesha ugu baahnaynba.
Yani macnaha qoys ahaan waxaan ka rabaa, waxaan ka hadlayaa family ahaan, ma idii imaan jiro, ma arki jiro, ma furfurnaayo mise wuu xirnaayo madaxtooyadu oo ku jira?
May, nin furfuran oo ahay, laakiin aniga maba raadini jirin, aniga meeshaan ku shidanta ku wadi jiray laamigaan. Marka laakiin macni May.
Xasuustaa shakhsiyadiisa ay ahayd, macnaha waalidnimadii?
May, ma xasuusto, because waqtigaas saa sheegaysa, waqtigaas soo qangara, waqti sheekada iyo siyaasadda iyo aad usii kululaatay ahayd, waqti busy mashquul la yaaba lagu jiraba.
Weligaa waqti mala qaadatay inta xasuusta?
Ma xasuusto.
Inta garadka lahayd?
May, ma xasuusto. Okay.
Waa tahay. Qabta markay dhacday dugsi quraan fadhida dabcan kadib, sidoo ahaa jawiga iyo adinka qoys ahaan weliba markaas waxaad noqonaysaan soo maahan target?
Haa, laakiin aniga waxaan la joogo hooyo soo ma. Marka dee dadka magaalada ku haraan ahaa, magaalada intaan kula soo ekaaday.
Duruufyo aad wajahday maadaama aad qoyskii Maxamed Siyaad Barre ka soo, dadkuna way is yaqaanaan dabcan, dhalinyarada xaafadda way is yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood dhalinyaradii isku xaafadda ahayd inay xataa jabhadihii galeen. Sidee kuu saameynaysa arrintaas in aad inay Siyaad Barre tahay?
Waxba ima saameynayno dee, dhalinyaradii oo aan isla ekeen maba markaas jabhada mayba geli karinba.
Waa tahay.
Waxaa kaloo jiray, waxaa isbedelay conceptigii oo waxaan u malaynayaa 4 biloodkiiba jawi kale oo waxaa la galay oo kii ka duwan.
Waa tahay.
Already 4 bilood.
Cali Mahdi iyo Ciidiida bilowday.
Ha, already 91-dii miya 92-dii bilowgeeda ahaa
Laakiin markii oo dagaalkii uu bilowday, maalmihii uu socdo, adiga dhowr bilood inta 4 bilood ka bilaaban ka hor, dadka oo Daaroodka ah culays ay wajahayeen, beegsiyaa ku socday.
Ha. Ha.
Maalmahaas maxaad ka xusuustaa?
Niga horta xaafadda aniga aan ku koray aan deganaa, qof hadda gaara oo si gaara oo maxaa la yidhahdaa cunug yar oo adiga oo aa isla egtihiin oo wax ku dhaho waa laga yaabaa, waana feeri jiray waxaas, waa wax micno badan ma ii sheegaynin, laakiin qof weyn ma arkin maxaa la yidhaahdaa oo de wax si gaara aniga wax iiga sheega ama si gaara ii soo aada ma arkin.
Hooyada la nooleed miya qoyskii?
Ha, way nooleed, xaafadaan deganaa jirnaba.
Aaba laakiin wuu qaxmaa.
Mar hore ha, aaba markii dagaalka dhacaya Italy jiraba.
Maba jooginba.
Ma joogo, Talyaanigu jiray.
Waa tahay.
Ha.
Xukunkii aabaha aad ay dadka u dhaliilaan, weliba inuu burburkan isagu dadka Soomaaliya u horseeday la aaminsan yahay, xukunkiisii qallafsanaay ee dhibaatada xooggan bulshada ku hayay. Adigu xukunka awowga maxaad ka aaminsan tahay, wanaag ama xumaan?
Wallahi niyo hadduu xumaay lama tabi lahayn, waa laga raysan lahaa.
Waa tahay.
Marka qofka aaminsan asigaa sababay, sidee u sababay waa su-aasha meesha taallo. Haddii fiiri, adiga waxaad tiri shala waxaan aniga ma rabo, okay, ma rabtid, maxaa rabtaa marka? Saanaan rabaa, waa kanaas, haye hagaaji, waa hagaaji weyse.
Laakiin xukunkii qallafsanaay ee xorriyad la'aanta ahaay dadka Soomaaliya xataa waxaa la sheegaa xilliyadii dambe markii dagaalkii 77 laga soo laabtay kadib in xukunkii dalka uu beeshiisa ku tixo, wixii qabyaaladda uu ku sameeyo, taasaa sababtay in jabhadihii ay kacaan beelaha kale oo burburkiina sababay.
Wallahi niyow saas ma ahan, sida laga dhiga ma ahan. Horta anaga ibtiladii ugu horreysay waxay nooga dhacday dagaalkii 77, anagoo Soomaaliya 2 sano miya 4 sano iyadoo xur ah aan waxaan galnay Etoobiya la dagaalnay 64-tii, haddana 77-dii wixii ogeedaa dhacay. Hadda dunidaana waa laysu talayaa, ma fahantay? Waa laysku kor nool yahay. Annagana waxaan iska nahay Soomaali oo ma aqaan wax oo waxaan iska nahay dabeecad kalaan wadanaa. Dee lama rabin in awood waddan oo saas awood u leh oo Soomaaliya oo dad oo 8 milyan iyo 7 milyan ah oo haddana hal qowmiyad ah, hal diin haysto, hal dhaqan leh, inay awood intaas la eg yeeshaan dunida ku yeeshaan horta cidna ma rabin.
Waa tahay.
Marka qabiilkan iyo waxaan iyo waa wax layska soo dhex maray. Haddii sidaas tahay, dadkii tabanayay in wax laga haleeyey marka waddanka la yimid ayay ku heshiilayeen.
Waa tahay.
Micnihii waxaan rabaa moogtahay in maxaa la yidhaahdaa oo xaqiiqada la fahmo. Waxaa xaqiiqa ah, adiga hadda maanta markaad culeys aad tabanayso, aad leedahay ninkan bislaa xaqiiga qaatay, marka aan ka tago oo gacanta uu kuu soo gala waa ka faa'iidaysanaysaa, laakiin haddaad dayacdi micnaheeda waxaa waa beenaa sheegaysa waaye.
Waa tahay.
Marka waxaan is leeyahay aniga kolley horta inta adiga hadda aad og tahay yaa kugu filan. Mar walbo Soomaaliya waxaa xun qofka markaas madaxweynaha ah markuu baxa la leeyahay warniyahow kan waa dhacay.
Waa tahay.
Marka waa sheekada haddii lasoo koobo waxaan dhihi karaa dabcan dee dowladne waxna way ka halaabayaan, qasab waaye, halaabid keliya ma ahan, 21 sano wax yar ma ahan. Waxaan is leeyahay 21 sano odaga waxa uu ku haleeyey waxaa lagu haleeyey hal maalin,
Waa tahay.
wadankii oo dhan aa hal maalin la gediyey oo soo kaban waayey oo wax kasta laga haleeyey.
Marka laga soo tago dhalaalkaas koroo qurxintaas maahan, dadka xataa noloshoodu way hooseyda xilligii oo Maxamed Siyaad Barre uu waddanka maamulaya. Maciishada xataa marka qaar waxaa la tabiyaa in ay gaarto heer sokorta fayl loo galo, ay dadku fayl u galaan si noloshooda u badbaadsadaan.
Sokortaas iska sheeko waalan waaye. Laba mar miyaa mee dhacday ma saddex mar, mar maba xasuusanba aniga waqtigaas aqli ma lahayn, laakiin 88 meelahaas miya mar waa arki jiray oo markii wax laga diro dukaanka wuxuu i dhihi jiray meeqaa waa qaadateen sokor, waa xasuustaa.
Waa tahay.
Laakiin waxay aheeday caqabad dunida dhan ka wada jirtay ahayd.
Oo Soomaali aan u gaar ahayn.
Soomaaliya gaar uma ahayn.
Waa tahay.
Shortage, sugar shortage aa dhacay. Wadamada sokorta soo saaro marka cuntada yari adduunka markay ka dhacdo, wadamada cuntada soo saaro, wadan walba waxa uu soo saaro wuu ceshtaa. Marka just markaas waa marka aan Brazil ku xirmayna, aan sokorta hadda inta badan Brazil laga keeno aan isticmaalno. Waqtiyada lasoo sameynaya in Brazil sokor laga keeno oo Asian iyo Hindiya meelahaasa laga keeni jiray.
Xagee markaas laga keeni jiray xilligaas? Waa tahay.
Inkastoo aanan hubin oo si fiican ugu dhex noqon, laakiin sida caadiga ah waxaa jiray shortage sugar aa jiray.
Waa tahay.
Ma fahanti sababtoo ana laftirkeyga ma fahansanayn. Mar dambe oo aan xoogaa soo weynaaday oo aan wax isweydiiyey oo wax akhriyaan ogaaday anoo maalin meel wax ka akhrinayo.
Waa tahay.
Marka waa kaasa.
Marka xukunkii awowga waxaad leedahay haddii lama tabi lahayn hadduusan wax tarin.
Ha, hadda midda ah dadka waxba ma haysan ah. Nin dunida dhan 91-dii wixii ka dambeeyey isbedeshaba. Hadda dunidoo dhan awoow ma xukumeynin.
Waa tahay.
Dhaqaale ahaan, tusaale yar haddaan ku siiyey, 91-dii qofka ugu lacagta badan dunida waxay ahaayeen qoladan oo Walmart iska leh, hebel Watson miya amase Wilson iyo waxbaa la yidhaahdaa. Family waa, ma ahan hataa shaksi.
Waa tahay.
Oo ayaga dhowr iyo miya adigu waxay leeyihiin istooro badan ee dunida ku lahaayeen. Lacag waxay haysteen ayaga dhan ba 40 bilyan ay haysteen.
Waa dad qoyska ugu taajirsanaa dunida markaas.
Qoyska dunida ugu taajirsanaa 40 bilyan ay haysteen.
Waa tahay.
Haddana maanta hal qofaa wuxuu haystaa 400 oo bilyan.
Waa tahay. Marka adduunyada dhan saas iska ahayd.
Adduunyadaa isbedeleysay, wax soo saarkaa badanayay, teknolojiyadaa isfidaysay, maalin maalinta ka dambeysa waxaa la fahmayay. Waa kaasa.
Gabagabada kusii dhawaananaa, inuu awowga madaxweyne Soomaaliya ka ahay 21 sano maxay adiga ku tartay oo bisle aad is leedahay fursaddaas waxaas uun bay ku tarto dad kale uga duwan tahay?
Wallahi nin horta nin inaa uga 11 sano oo madaxweyne ahaa ee 21 sano madaxweyne ahaa, keliya horta familkan famil ahaan, famil taariikh ahaan dalka taariikh badan kula waaye. Awowe aabihiis asigoo tiimka Talyaaniga la dirirayo oo dhaawacmo ku dhintay.
Waa tahay.
Awowe 21 sano uu madaxweyne ahaa. Aabahay 11 sano wuxuu ahaa safiir, 2003-da ilaa 2014-ka.
Waa tahay.
Xoogaa jeenkaas anaa ka haroo ka dahay maahe. Familkan famil waxaa waaye oo weligood dalka u shaqeynaya waaye.
Waa tahay.
Dalkayna u shaqeynayana kama shaqaysanaynin. Marka hadday aniga aabbahay 11 sano safiir ah ijaar aad deganahay ma iga aaminaysaa?
Yani waxaad ula jeedaa dalka musuq maasuqin waxba kama qabsan.
11 sano waa la yaqaanaa Xasan Rubeeti Cumaan oo safiir ka ah 11 sano. Marka waxaan ula jeedaa marka wax badan ay tartay oo dee hadda maanta fursado badan aanan heli lahayn. Maxaa la yidhahdaa, tusaale yar haddaan ku siiyo, meesha aniga aan ka shaqeeyo, waa ogtahay Soomaaliya markaa meel ka shaqeynaysid dambina lagaaga baahan yahay. Aniga maanta waxaa halleeyo cid gaara, qof gaara oo loo qabsanayo ma jirto.
Waa tahay.
Magacaasaa damiiniga.
Magac Siyaad Barre.
Ah, simple. Macnaha damiinaan keenay, shuruudihii wuu soo buuxi waayey, sidaada damiin muu baahnidaa laygu yiri.
Abtiriskaagiyaa ku xaliyey.
Ha, macnihii waxa ugu yaraa isdhihi kara wuu ku taray, waa waxa ugu yar.
Waa tahay.
Marka waa kaasaa.
Caqabad maxaad kala kulantaa in fursaddaas ay in awowga uu madaxweynaha laftirkeeda haddii angal kale ka eegno?
Ninhow, caqabado oo hadda gaara oo i hortaagan ma jiraan. Marmar waa iska dhacdaa adigoo si caadi isaga sheekeynayo geed neefa oo awowgiis iyo awoolinkiisba waddankan waxba usoo tarin inuu iska kaalalmaya.
Waa tahay.
Waana wax caadiya xaqu u leeyahay dee. Markaa adiga meel la taagan tahay, awoollankay waxaanoo soo qabtay, awowgey waxaanoo soo qabtay, aabbahay waxaanoo soo qabtay, markaa meel la taagan tahay aad taariikh lasoo baxdid, dee qof kastaa rabo neeho. Marka in xoogaa oo lagugu buuqo xaqu u leeyahay. Laakiin caqabad kaloo hadda aniga maanta i hortaagan aa isleeyahay caqabadaasaa ka hor timid ma lahan. Marmar way dhacdaa dadka dee inay waxay rabaan iska kaa dhahaan. Laakiin ani waxaan dhahaa waxaan ahay black sheepka cidda, ma fahanta?
Waa tahay.
Dee qofkii
Biso caqabad haddaan ka fiirino, waxaa leeyahay Carruurtii Maxamed Siyaad Barre iyo awlaadiisii inta badan ma muuqdaan oo siyaasadda kama dhex muuqdaan, caqabaduu ku noqdaa laleeyahay odaga, maadaama dictatornimadiisii ay inay saameydo carruurtiisii oo laleeyahay aabihiina saas ahaaye hanoo soo dhawaa oo xukunkii laga ilaalinayo iyo siyaasadda inay soo galaan.
Been waay. Waa ku sheegay, waxaan ku dhahaa aabbahay 11 sano safiir ah.
Waa tahay.
Sheekh Shariif 2009-ka yaa qofka la tartamaya adeer Maslaxo ahaa.
Waa tahay, madaxtinimada.
Ha, Sheekh Shariif oo waxaa yimid jawaan xildhibaanaa wato, ma fahamte, oo soo ag dhigtay 500 iyo xoogaa ay ahaayeen. Kuwan anaa soo dhaarsadoo dhahay adeer Maslax labaad oo galay.
Kaalinta labaad.
Kaalinta labaad oo galay, 200 iyo xoogaa cod oo helay.
Waa tahay.
Marka laakiin familka waxay yihiin siyaasadda inaan isku garbino oo is dhinac orodno, maxaa la yidhahdaa, xoogaa wax oo hadda aan isleen.
Hadda yaa dhisaysaan?
Wallaahi kulley hadda wax un waa keeni doonaa, laakiin hadda ma rabo inaan iraahda hebel.
Waa tahay. Maalmaha waxaa dadku ay aad u hadalhayeen Maslax Maxamed Siyaad Barre oo xisbi ku dhawaaqaya oo rabo inuu doorashadii ka qayb galo. Ma jirtaa mise?
Nin yahow, ama mid hore yahay ma arkin aniga. Mid hore waa umalaynaya.
Waa tahay.
Kolley adeer Maslax hadda intaan ka warqaba nin oo howshaas u soo jeeda maahan, oo kolley waxaa waddankan hadda oo buuqa iyo qaylada iyo hiriirta ku jirto. Ma aha ninkii, maxaa la yidhaahdaa, oo wasaqdan la dhex keeni lahay, ma fahantay?
Waa tahay.
Bahasha hadda waa isbedeshay, sidii hore ma ahan. Dad dee oo dadkan wax la walaaqa karo u baahan tahay.
Waa tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.